Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta mashruucaaniiti oo aadka u quruxda badan ee soo diyaarisay maamulka degmada Cabdicasiis iyo dhaqaatiir Soomaaliyeed oo si isxilqaan ah is u gartay in la badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed maalin walba ku baaba'a badda xeebta Cabdicasiis ama xeebaha kale oo magaalada Muqdisho. Aadaan idinkaga mahad celinaa inaad u danqateen dhibaatada ka jirto xeebaha. Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya waa badda ugu dheer adduunka, sababtoo ah 3333 mitir. Adduunka bad haysata ma lahan teeni. Marka inaan u danqano, u istaagno, nadaafadeeda ilaalino, horumarkeedii ilaalino, shuruucda ay u baahan tahay badda. Aadaan ugu mahad celinaa dhakhaatiirtan soo xilqaantay oo maanta daafurkeedii aan taagannahay degmada Cabdicasiis, oo ay tahay sidii loo badbaadin lahaa caruurtii Soomaaliyeed ee maalin walba badda qaada ee dhibaatada badan ka jirto. Aadaan idinkaga mahad celinaa inaad garateen inaad isxilqaantaan, dooman dhalinyaro aad tababartaan badbaadiya, dhaqaatiirtii oo kala maqneen oo gabdho iyo wiilal leh inay istaagaan xeebaha maalmahaas dalxiiska ka jira. Wax weyn waaye. Qofka muwaadanka ah waxaa lagu gartayna ka mid tahay astaamaha muwaadanka. Waxa waaye qofka dareema dhibaatada jirta, sidee loogu xal koraa, sidee loogu badbaadiyaa, aysan sugin cid kale. Aqoonta aad baratayna mar walba waxaa loo baahan yahay dadkaaga iyo dalkaaga inaad dib ugu celisid. Aadaan idinkaga mahad celinaa ganacsatada Soomaaliyeed ee xeebaha deganna. Waxaan leeyahay dhallinyaradan Soomaaliyeed gacan ha lagu siiyo hoosha wanaagsan ee la yimideen. Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaan diyaar u nahay inaan gacan idinkugu siino, idinkala shaqayno wax walba oo gobolka Banaadir kaalinteeda ah. Diyaaraan u nahay, anigoo ku hadlaya codka maamulka gobolka Banaadir. Aadaan idiin soo dhaweyneynaa. Xeebaha way badan yihiin, degmooyin badan ayay xeebo iska leeyahay. Inaad tagtaan ayagana aad kormeer ku samaysaan, wixii markaas laga qaban karo adigoo iskaashaneyno inaad la ballaariyo ee ahaato degmooyinka dhan xeebahooda inay diyaar ku ahaadaan tiimkan oo kale oo badbaadiya carruurta Soomaaliyeed.